Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ka dareen celiyey warqad uu xisbiga Kulmiye soo saaray oo sheegaysay in xubinnimadii xisbigaasi laga saaray, waxaana uu waraysi uu siiyey ilaacadda BBC da ku caddeeyey guud ahaan qodobadaas, sida uu arko warqadaasi iyo halka uu u socdo wadatashiyo uu sheegay in garab xisbigaasi ka tirsan dib u tashan doonaan iyo eedeymo kala duwan oo uu u jeediyey hoggaanka xisbiga. Waxaana Maxamuud Xaashi hadalladiisii u dhignaaye sidan.
Waxaan ahaa aasaasihii labaad ee Axmed Siinaanyo ku weheliyey yagleelidii xisbigan ballaadhan ee labada muddaxileed ku guulaystay hoggaanka dalka. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbi ballaadhan, hogaamiye weyni uu garhwadeen ka yahay, la isku wado darafyada iyo dhinacyada aragtiyaha kala duwan. Hase yeeshe maanta waxay uun muujinaysaa tallaabadan dareenkii jiray ee horena aanu tilmaamay ee ahaa in hoggaankii uu xisbiga Kulmiye la ambaday hoggaankii dalka, isla markaana xisbiga Kulmiye uu noqday jabad kudkude iyo qaniin buuxiyey. Intaasuunbay shacbiga u muujinaysaa. Aniguna dee hore aan u ogaayo, nina wuxuu og yahay waxba ma yeelo. Anigu dee cidda xilka haysay aniga ma ahayn. Anigu dee xubin xisbiga ka mida baan ahaa. Muxuu ahaa, horena maanta edagiisa waa la iiga saaray oo golihii dhexaa la iga saaray, fulintii baa la iga saaray. Nin xisbiga marti ku noqon karo oo xerada xubnaha dadka caadiga joogi karana maan ahayna, dee nin siyaasiyo ballaadhan oo weyn baan ahaa oo guushii xisbiga Kulmiyana buddhig u ahaa. Marka anigu dee muxuu ahaayey, ma ambane, cidda ambatay shacbiguna waa og yahay, bulshada Somalilandna waa og. Anigu iyo xubno badan oo haldoorkii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ahaa isku aragti iyo isku mowqif baanu ka nahay hoggaanka dalka iyo xisbiga Kulmiye. Tallaabooyinkaa aanu qaadnayna dan baanu u arkaynay, sida arrintii baarlamanka oo kale, danta qarankaanu inay ku jirto sidaa u arkaynay, maadaama taladii qaranku xumaatay, xisbiga yagiina ku fashilmay hoggaamintii dalka, in check and balanceku aanu naga xumaan oo golaha wakiilada hoggaankiisu xisbigeeda mucaaradka gacan danta qarankaanu u arkaynay. Wax walba danta qarankaa ka horeysa, annaguna dee xaq baanu u lahayn aragtidayada. Waxaan ka shaqaynaya guusha qaranka. Waxaan aaminsanahay taladii ugu fiicnayd inay ahayd tallaabadii aanu qaadanay shir guddoonka baarlamaanka. Xisbiga iyo dantiisuna sidan bay ku jirtay. Marka annagu garabkayagaasi waxaanu u aragnaa maanta waxa halkaa ka socda, qaranka ka socda iyo waxa xisbiga iyaga dhexdiisa ka socdaba, waxay ka markhaati furaysaa uun halkudhigayagii ahaa "War Muuse waa kaa, Kulmiyana waa kaa." Maanta ay ka talinayaan Buuni iyo rag la mid ahoo shalay xisbiga ku soo biiray oo aan soo dhabar jabin, hoggaan aan dulqaad iyo dadwad lahayn, hoggaan aan aragtiyaa ka soo horjeeda dhegaysanayn. Cidinooma yeedhin ilaa iyo intaanu wax tabanaynayna cidinama odhan "War maxaad tabanaysaan iyo maxaad toojinaysaan iyo balkaalaya." Dhaqanna Kulmiyo ma ahayn waxaasi. Aniga go'aankaygu waxa weeye, waxaan oday u ahay garab dhan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo haldoor leh oo siyaasiyiin ah oo jabaabiirtii iyo qamaamuurtii iyo qoorweyntii xisbiga ah. Kuwaas baan wada tashanaynaa. Waxaan leeyahay dadka taageerayaashayada ahna waxaa maqli doontaan go'aamo muhiim ah oo arrimahaas aanu kaga falcelin doono.
Warqadda uu soo saaray hoggaanka xisbiga Kulmiye ee lagaga saarayo Maxamuud Xaashi xubinnimada xisbigaasi waxay ku soo hagaagaysaa isagoo wadahadal hore ula furay xisbiga Wadani, maalmaha soo socdana la filayay in natiijo ay ka soo baxdo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.